Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Soomaaliya Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaar anigo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa isbitaalka waxa uu ku booqday dhaawacyada qaar ka mid a ciidamada ilaaladiisa horey ugu dhaawacmay qarax. Maamulka Galmudug ayaa waxa ay dib u dhigeen doorashada saddex kursi oo doorashadooda ay ka dhici lahayd magaalada Gaalkacyo. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad gordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada. Maamulka Galmudug ayaa dib u dhigay doorashada saddex kursi oo ka dhici lahayd magaalada Gaalkacyo. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka Galmudug ayaa hal maalin dib u dhigay doorashada saddex ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka. Doorashadaas oo qorshuhu ahaa in maalinta berrito ah ay ka dhacdo magaalada Gaalkacyo. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa waxaa lagu yiri: Guddiga wuxuu hal maalin dib u dhigay shaacinta guddiga xulista ergada kuraasta Hoob 095, Hoob 038 iyo Hoob 069, waxaana la filayaa in goor dhow la shaaciyo kuraastaasi. Maalinta berrito oo Sabti ah ayaa waxaa guddiga ay bilaabi doonaan diiwaangelinta iyo shahaado siinta musharaxiinta, halka laga dhigayo qabashada doorashada maalinta Axadda ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha saddexaad 2022. Saddexda kursi oo doorashadoodu maalinta Axadda ah lagu qabanayo magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ugu xasaasisan kursiga Hoob 069, kaas oo ay ku tartami doonaan wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Odowaa iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 35aad ee guutada toddobaad ee qeybta 60aad, ayaa howlgal qorsheysan saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanada ciidanka xoogga dalka ka fuliyeen howlgalka ayaa kala ah Maguurto Cumar Beere, Warmooley iyo deegaano kale, kuwaas oo hoostaga degmada Afgoye ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Taliyaha ururka 35aad ee guutada toddobaad ee qeybta 60aad, Dhame Axmed Maxamuud Cali, oo howlgalka hogaaminaya ayaa sheegay ujeedka howlgalka oo ahaa mid lagu xaqiijinayay ammaanka laguna baadigoobayay xubno ka tirsan Al-Shabaab, ayuu yiri. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in howlgalka ay ciidamada sii wadi doonaan ilaa iyo inta ay Al-Shabaab ka saarayaan deegaanada hoostaga degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayuu ku yiri Taliye Axmed Maxamuud Cali. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM ayaa howlgallo joogto ah ka fuliya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo mararka qaar weeraro kala kulma Al-Shabaab. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxtooyada maamulka Galmudug ayaa waxa ay beenisay in ciidamo gadoodsan ay hareeyeen guriga madaxweyne Qoorqoor uu ka degan yahay magaalada Gaalkacyo. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Magaalada Gaalkacyo waxaa ka taagan xaalad cakiran oo la xiriirta kuraas la sheegay in loo xiray dad gaar ah, kuwaasi oo kasoo jeeda deegaan doorashada dhanka Galmudug. Waxaana wararka intaasi ay ku darayaan in ciidamo ka gadoodsan kuraastaasi la sheegay in dad gaar ah loo xiray ay isku harayeen guriga madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor uu ka degan yahay magaalada Gaalkacyo. Haddaba waxaan qadka taleefanka ku wareysanay afhayeenka madaxtooyada Galmudug ahna la taliyaha warbaahinta ee Axmed Qoorqoor, wuxuuna beeniyey wararka sheegaya in ciidamo gadoodsan ay isku harayeen guriga madaxweynaha uu ka degan yahay magaalada Gaalkacyo.
Somali Cable, aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Marka ugu horeyso, haddii aan ku hormaro wararkan lagu faafiyey baraha bulshada oo markaasi dad markaasi aanan xog rasmi ah ka helin waxa ka socda markaasi magaalada Gaalkacyo iyo nawaaxiga madaxtooyada Galmudug ay markaasi ku baahiyeen, kuwaasi oo sheegaya in maxay ahayd la hareereeyey madaxtooyada Galmudug oo markaasi ciidamo gadoodsan ay hareereeyeen.
Arrintaasi waa ay beeninaysaa madaxtooyada Galmudug, mana jiraan ciidamo markaasi gadoodsan oo hareereeyey madaxtooyada Galmudug.
Waa gartay, laakiin baraha bulshada muuqaalo iyo sawiro caddeynaya ciidamo gadoodsan oo qoryo culus wataan oo waxaa la arkayay guriga uu madaxweynaha degan yahay meel aan sidaas uga fogeyn ku sugan. Maxay yihiin ciidankaasi?
Waa mahadsan tahay. Ciidamadaasi waxay kamid yihiin ciidamada daraawiishta Galmudug oo markaasi iyagu qayb ka ah ammaanka doorashooyinka iyo madaxtooyada Galmudug. Marka dhanka kale aan ka fiirin, waa dareemi kartaa in maxay ahayd sawiradan markaasi lagu baahinaya baraha bulshada markaasi in aysan noqon karinba madaxtooyada Galmudug in ciidan saas aysan ugu soo dhowaan karin, iyadoo markaasi madaxtooyada ay tahay meel aad iyo aad loo ilaalinayo. Ciidamadaasi waxa ay madaxtooyada Galmudug caddaynaysaa in guud ahaanba ay qayb ka yihiin ciidamada ilaalinaya madaxtooyada iyo guud ahaan doorashooyinka markaasi iyagu ka soconaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Haddii aan usii gudbo arrinta markaasi ku saabsan baraha bulshada oo lagu baahiyey in kursiga Hoob 95 oo markaasi loo xiray markaasi beel gaar ah oo kamid ah beelaha dega magaalada Gaalkacyo, in arrintaasi ay tahay waxba kama jiraan, uusan jirin war ka soo baxay guddiga doorashooyinka oo markaasi in arrimahaasi ama kursigaasi loo xiray beel gaar ah. Taasina waxaa caddayn ugu filan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku abtirsada maamulka Galmudug, in markaasi doorashadii goor sii horreysay ka dhacday magaalada Gaalkacyo oo si daahfurana loo qabtay, kaasi oo kursiga nambarkiisa uu ahaa Hoob 69 ay ku guuleystay xildhibaan Qaali Cabdi Shire, oo markaasi uu ahaa kursi daahfuran oo loo qabtay si cadaalad ah, lagana wada dareemo doorashadaasi ka dhacday magaalada Gaalkacyo guud ahaan caalamka, gaar ahaana qeybaha Soomaalida ay degaan. Marka waxaan odhanaynaa ma jirto kursi la xirayna, ma jirto ciidamo markaasi hareereeyay madaxtooyada Galmudugna ma jirto, aanan ka ahayn ciidamada markaasi iyagu ilaalinaya ammaanka madaxtooyada Galmudug oo markaasi aan ku wada sugannahay, anigoo afhayeenkii iyo la taliyihii warbaahinta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ah. Xafiiskii aan kala dhex hadlaya xafiiska madaxtooyada Galmudugna ma jiraan wax saansaan colaadeed ama arrimahaasi ku saabsan oo ka jira adeega madaxtooyada. Ciidamadaasna Galmudug waxa ay caddaynaysaa inay yihiin ciidamada markaasi ilaalinaya ammaanka doorashooyinka iyo madaxtooyada Galmudug.
Waa gartay. Haddii aynan jirin kuraas loo xiray dad gaar ah, maxay ka gadoodsan yihiin ciidankan la sheegay inay gadoodsan yihiin?
Horaan kugu sheegay, ma jiraan ciidamo gadoodsan, balse dad qaar oo markaasi iyagu ka dacmusturaya markaasi qaybaha kala duwan ee baraha bulshada ay ku kulanto oo markaasi ka raadinaya dhaqaale yar oo markaasi ay markaasi danahooda gaarka sugaan mooye, ma jirto ciidamo gadoodsan. Waxaan markaasi arrimahan markaasi lagu sheegayay in ciidamo gadoodsan ay jiraanna ma ahan war sax ah. Madaxtooyada Galmudugna arrintaasi waa ay cambaareynaysaa, dadka markaasi wararkaas beenta ah faafiyeyna insha Allah hadduu Ilaahay idmo madaxtooyada ay la xisaabtami doontaa.
Waayahay, waa maxay fariinta ugu dambeysay aada ugu baaqi lahayd dadka gadoodsan? Miyaanay jirin tallaabooyin la doonayo in lagula fariisto, la weydiiyo waxa ay ka gadoodsan yihiin iyo xalka?
Haddii arrintaasi oo aan goor sii horreysayna ka dhawaajiyay aan dib aan kugu laabto, haddii ay jiraan markaasi dad iyagu gadoodsan, maba dhici lahaynba markaasi in arrimahaani ay gaaraan in hub iyo wax laisu qaatay, maba isgaarteen. Laakiin ma jirto, mana dhicin, horena uma dhicin markaasi beel iyagu kamid ah beelaha Galmudug iyagu markaasi ka gadooday doorashooyinka socda. Doorashooyinkana waxay ku socdaan si habsamile ay ku socdaan. Ilaa iyo iminkana ma jirto ciidan gaar ah oo gadooday iyo waxyaabaha markaasi baraha bulshada lagu faafinaya. Ciidankan waa ciidamadii daraawiisha, waxayna qayb ka yihiin, sidaa hore kugu sheegay, ammaanka markaasi magaalada Gaalkacyo iyo markaasi doorashooyinkii xarunta madaxtooyada Galmudug.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xaflad lagu soo dhaweynayey xildhibaan Raysal Qorane Abshir ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Xaflad lagu soo dhaweynayay xildhibaan Raysal Qorane Abshir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadani lagu soo dhaweynayay xildhibaan Raysal Qorane Abshir Oo ku soo baxday kursiga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa soo qabanqaabisay Nadiifo Dalal, waxaana ka soo qayb galay munaasabadda madax hore, siyaasiyiin, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay xafladda ayaa ugu hambaliyeeyey xildhibaanad Raysal Qorane Abshir, iyagoona sheegay inay garab taagan yihiin.
Aada ugu faraxsanahay maanta sida aad gabadh usoo sharafteen ood meesha mataqaanaa qada aad gabadhii ugu samayseen, kursigii madaxweynaha gabadhii kusoo fadhiisatay. Madaxweynihii ugu horreeyey oo Afrikaana kursigiisa gabar siiw waa Maxamed Cabdulaahi ama Soomaali ah.
Marka hore waxaa la mahad Ilaaha subxaana wa tacaala ay halkan suukeen kulmiyey. Mar labaadna walaashay Nadiifo oo maanta xafladdan aan ku soo dhoweynayno xildhibaanadeenna, xildhibaan Raysal Qorane Abshir, oo ah xildhibaanadii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi kursigiisa oo beddeshay nin qaaliya oo ma bedelina. Faarax markuu ka tegey 2020-kii buu dhiibay kursigaanuu hibeeyey. Wuxuu ahaa Faarax halbowlaha golaha shacabka. Wax yar haddii aan ka taabto.
Marka waa ogolahay oo bahalkan horaan u wareejiyo oo u ogolaaday in lagu tartamo. Raysal, soo dhawow. Raysal aniga waa gabadhaydii oo gabadhaan aad u jeclahay oo dadkaan wada shaqaynay 5-tii sano. Hal arrin baan rabaa inaan ka dardaarmo. Kursiga golaha shacabka ama kursiga aqalka sare ama xildhibaan deegaan buu u shaqeeyahay, horta shakhsiyaad uma shaqayn karo. Inta aynu aad u fahanno, waxaan rajaynayaa in lagala shaqeeyo gabadhaas xildhibaanka noo noqotay, reer ballaaran bay xildhibaan u tahay, in lagala shaqeeyo sida ay deegaanka ugu shaqayn lahayd.
Oo arrintan sabab u ahayd iyo intii la shaqaysay. Guud ahaan dadkii meesha ka soo qayb galay xafladdan ee maanta oo Jimco ah aqbalay inay soo dhoweeyaan xildhibaan Raysal Qorane, ayagana waa mahadsan yihiin. War badan oo la sheegaa ma jiro. Muhiimadda waxaa weeye keliya duco, dardaaran iyo ciddii hawshan qabatay oo loo mahadceliyo.
Run ahaantii halkan waa hambaliyo iyo mahadnaq iyo soo dhoweyn. Intaa un baan la wadaagaynaa xildhibaanadii hadlahayey tirada badnaa. Waan u mahadnaqaynaa runtii Nadiifo oo kulankan saldhig u ahayd inay maanta halkan isugu keento. Waxaan kaloo mahad celinaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha, madaxda iyo siyaasiyiinta kaleba.
Lagu soo dhoweynayo xildhibaanadeenna Raysal. Dadkuna waa wada qaraabadiioo hadda qof aanaan is aqoon meesha ma joogo. Wax kale ma rabo inaan dhaho. Raysal, wax badan baa ku sugaya, dad iyo dal iyo howl badan baa kuu taalla, gobolkaa ka timid baa matalaad kaa raba. Haddeed waxaan ku leenahay Ilaahay ha kula garab galo.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadashay xildhibaanad Raysal Qorane Abshir, iyadoona u mahadcelisay dadkii soo ajiibay munaasabadan.
Waxaan kaloo mahad celinayaa maamo Nadiifo Dalab Nuur, eedaday macaan, saaxiibtay oo igu sharaftay qadadan, iguna soo dhoweysay, iguna samaysay, dhammaan dadkan oo dhan u samaysay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba eedaday macaan aad baan uga mahad celinayaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, khayr badan Allah siiyo, maasha Allah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkaygii, walaalahay, saaxiibaday, ilaa Dhuusamareeb, Bangeelle, Caabudwaaq ilaa Muqdisho i soo dhoweeyey, ii qada samaynayey. Runtii intaan joogay maalin aan qada la ii samayn ma jirto. Haddana waa sii daba taxan tahay. Runtii waxaan aaminsanahay jacayl lay jecel yahay inay tahay, aana dadka ka fiicnayn, laakiin dadkaygu jecel yihiin. Aad baan uga mahad celinayaa intii qada ii samaysay, intii isoo dhoweysay iyo inta ii dambaysaba waan idinkaga mahad celinayaa. Aad baa la ii faanshay, laakiin waxaan ka baqayaa, Ilaahayow, faanka la ii faanshay iyo waxa la ii faanshay haygu ceebayni ee ii rumee oo sida ama la ii soo dhoweeyey ama qof kastoo halkaan istaagay Raysal waxtar weeye ii leeyahay. Ilaahay waxtarkaas ha iina hagaajiyo, hana iiga dhigo mid rumooba. Waxqabadka iyo waxa igu jirana ama aan dabacsana Ilaahay ha ii hirgeliyo. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba Xildhibaankaygii Faarax Cabdi Xasan oo runtii aan aad u jeclahay, xaqiiqdii wax badanna qabtay deegaanka, wax badan ka soo qabtay 5-tii sano oo kursiga ku fadhiyeyna. Xaqiiqda markii laga hadlo, Faarax wuu imaqlahayaa, Ilaahayna waa imaqlahayaa. Faarax intaan taleefonkiisa maalin wacay, daqiiqad intaan wacay, daqiiqad igamana qaban waayin, igumana soo celin waaya. Hadduu shir ku jiro, text message buu isoo dhaafi jiray.
Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiirka caafimaadka ee dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay inaysan qasab ahayn in dadku ay xirtaan facemaskiga ama afxirka. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Tolman.
Wasaaradda caafimaadka ee waddanka Kenya ayaa maanta dib eegis ku sameysay tallaabooyinka dowladdu ay ku xakameynayso faafitaanka cudurka COVID-19. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee waddanka Kenya, Mutahi Kagwe, ayaa sheegay in laga bilaabo maanta aysan qasab ahayn in dadka Kenyaanka ay xirtaan afxirka. Wasiirka ayaa sidoo kale dadka ku booriyey inay qaataan tallaalka cudurka COVID-19 oo si weyn haatan uga socda waddanka Kenya.
Let me take it up from that we urge all Kenyans to continue to adhere to the public health and social measures and exercise personal responsibility. Kenyans are encouraged to ensure frequent hand washing with soap and water, use hand sanitizers at all times, and generally make a movement of being clean and a hygienic nation. Number two, wearing of face masks. There has been a lot of debate and discussions on the continued use of face masks as one of the containment measures. The mandatory wearing of face masks in open public spaces is now lifted. Nonetheless, people are encouraged to maintain social distancing and avoid crowding in public spaces to ensure risk of spread is limited. We, however, encourage the use of masks in all indoor functions. The Interfaith Council will advise on the protocols in places of worship.
Dadka uu ku dhacay coronavirus ayaa tiradoodu gaaraysaa 323,140 qof oo guud ahaan ku nool waddanka Kenya. Sidoo kale tirada guud ee cudurka intuu soo galay waddanka Kenya u geeriyootay ayaa tiradoodu ay gaaraysaa 5644 qof. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee waddanka Kenya, Mutahi Kagwe, ayaa sidoo kale sheegay in dadka imaanaya waddanka Kenya haddii laga tallaalay corona aysan qasab ahayn in laga baaro cudurka COVID-19. Maxamed Tolman, Somali Cable, Nairobi, Kenya.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga dhammaan wariyaashiigala qaybgalay tibinta warka, dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.